Xildhibaan Caananuug, waqtadana qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeeso, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahdi, waqti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badana qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaad fadhisay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasanyare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddii bilaayda sii wada walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid, siyaasi waxaa tahay rugcaddaa, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xasan Abdinuur, siyaasi weliba xilo badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceeeda, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlayaa, meeshaad ka baqaysa waa idinkala hadlaynaa niyow. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigday. Xildhibaan Saadaam shalay alaabta riigday, ma garatay? Maantana waa qaylinaysaa. Xildhibaan Nuur, waa iyada tahay, waa arkay, waa og tahay maaha, laakiin waa laguga qasbay, meel fadhiiso walaal, waa ogahay in laguga qasbay. Yaa ii haray gabdhaha waa gartooda, ileen ma hari karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Jaraad, guddoomiyii guddiya tahay, weliba mas-uul sare tahay, inaad meel fadhiistaan kaa codsanaya walaalayaal. Xildhibaanada sharafta leh arsan waa ogahay, Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa u jeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay, marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo arrin rabay waa tusteen, marka naga fadhiista idinkoo raalli aadaad umahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Maxamed Haaruun.
Waxaan rabnaa inay ka dhaqaaqaan meesha iyagoo mahadsan, si barnaamijkii noogu furmo.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ha soo daay, soo daay, soo daay.
Xildhibaanada ha ka sikadaan meesha.
Gudoomiyaha amarka gudoomiyaha igu yeer.
Waxaan codsanaynaa podiumka inay ka durkaan xildhibaanada meesha joogayay.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Fadhiisto meesha ku habboon.
Gudoomiyaha wuxuu u yeeray Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xildhibaan
Maxamed
Maya, maya.
Maxamed Haaruun.
Xildhibaan yuna Maxamed Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xayle.
Xildhibaan Maxamed Haaruun. Qaybta alla qabto. Si fiican. Xayle, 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 hala qabto kulli.
Xayle, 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 raa Xayle, Xayle.
Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeeso, waayada tahay. Kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qaylisay, weliba jiifna waa tahay, weliba jiifna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiisa walaal. Xildhibaan Dhokar, waqti badan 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 yaad fadhisay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan daraad qaladkaad gashay. Nuur, waayada tahay, waa arkay, waa og tahay maaha, laakiin waa lagugu qasbay, meel fadhiisa walaal. Waa ogahay in lagugu qasbay, waa gartooda, ileen ma xali karaana, dhibaata lagu hayaa. Ilaan meel fadhiistaan kaa codsanaya. Xildhibaanada sharafta leh waa ogahay, Xildhibaan Yuusuf ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa ujeeda. Okay. Xildhibaan waxaan ujeeda Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah. Waa ujeedaa walaalayaal.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Idinkoo mahadsan.
Waayahay, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabnaa inaan bilaabno
Xildhibaankii nidaamku hoggaansami waayo oo idinla dagaalamo oo shaqada waxay amar u qabaan inay bannaanka geeyaan markay ama
sida ajandaha ku qoran warbixinta ku saabsan mooshinka shacabka ee canshuuraha. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaa sharaf u ah guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorshaynta, iskaashiga caalamiga ah iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee golaha shacabka inaan idiin soo gudbinno warbixin ku aadan mooshin ku saabsan cabashada canshuuraha ee ka timid ganacsatada dalka.
Waxaa
Mooshinka ugu dambeyn guddoonka golaha ayaa deedii 2024 sida aan ku warbixiyeen.
wuxuu dhaawac u geystay askari.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, ugu dambeyn bishii Sebteembar 15-keedii guddiga ayaa yeeshay kulankii ugu horreeyey, wuxuuna diyaariyey jadwal shaqo. Sidoo kale guddiga ayaa guddoomiyey in lala kulmo hay-adaha iyo ururada sida gaarka ah ula xidhiira cabashada canshuuraha mooshinka golaha la horkeeno. Bishii Sebteembar 17-keedii 2024 guddiga maaliyadda ayaa la kulmay
Waxaan
guddi matalayay ganacsatada
codsanaynaa xildhibaanada
cabashada qabtay ee dalka. Ganacsatada inay la kulmeen wasaaradda maaliyadda laba jeer, wasaaradda ganacsiga, guddiga ganacsiga ee golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Ugu dambeyn waxay soo gudbiyeen cabashooyin ilaa 9 ah oo ku saabsan lacago sharci darro ah oo laga qaado, kuwaasoo yihiin: 1, lix shirkadood oo maamula gaadiidka ka howlgala dekedda Muqdisho. 2, barta hubinta Ex Control Afgooye oo lagu sheegay in lagu hormariyo waddooyinka. Sidoo kaleeto barta hubinta Ex Control Afgooye iyo Balcad. 21-dii Agosto 2024 qaraar ay xukuumaddu soo saartay ayaa lagu joojiyey lacagaha Ex Control Afgooye iyo Balcad looga qaadi jiray gaadiidka xamuulka sida. Wasaaradda maaliyadda oo amarkaas fulinaysa ayaa joojisay lacagihii ay halkaas ku qaadi jirtay oo ahaa $72 gaarigiiba. Laakiin nasiib darro, maamulka gobolka Banaadir ayaa labalaabay lacagtii halkaas ay ku qaadi jireen oo markii hore ahayd $44, iminkana laga dhigay $88. Sidoo kale ganacsatada ayaa guddiga u sheegay inay guul daraysteen kulamo ay la yeesheen guddoonka gobolka Banaadir si loo joojiyo lacagaha xaddaafka ah ee lagu hogaaminayo ee looga hoggaansamo loona hoggaansamo qaraarka xukuumadda. Qodobka saddexaad waa hay-adda tayadhowrka. Guddiga maaliyadda ayaa booqday dekedda Muqdisho iyo xafiiska hay-adda tayadhowrka, wuxuuna xog waraysi ku sameeyey ku ogaaday in wasaaradda ganacsiga dowladda Soomaaliya shirkalami ah oo Bureau Veritas ilaa iyo 140 wadan sida ay baaris iyo hubin ugu sameeyeen si ay baaris iyo hubin ugu sameeyaan badeecadaha dalka Soomaaliya loo soo dhoofiyo, kadib shahaado caddayn ah oo tayadhowris ah ay guddoonsiiyaan. Sidoo kale ay soo badeecadooda. Waxaa kaloo guddigu ogaaday inay jiraan shirkado kale Oo badeecadooda aan tayadhowr lagu soo samaynin dibadda, laakiin markii ay yimaadaan halkan loogu sameeyo si kooban, lagana qaado lacag $80. Qodobka saddexaad waa gabagabaynaya. Qodobka ugu dambeeya waa rugta ganacsiga. Ganacsatada ayaa guddiga maaliyadda u sheegay in rugta ganacsiga aysan matelin laga soo bilaabo Diseembar 2020, xilligaas oo wasaaradda ganacsiga kala dirtay maamulkii rugta ganacsiga ee wakhtigiisii sharciga ahaa dhammaaday. Sidoo kale ganacsatada ayaa si toos ah uga hor yimid lacagaha rugta ganacsiga laga siiyo miisaaniyadda dowladda oo ah canshuuro iyaga laga qaado, maadaama aysan haysanin sharciyad qaanuuni ah, sidoo kale aysan iyaduna matelin. Guddiga maaliyadda ayaa ogaaday in rugta ganacsiga ay 5% si toos ah uga qaadato khasnadda dowladda oo ganacsi oo ugu dambeeya wasiirka. Sidoo kale wasiirka ganacsiga Jibriil ayaa mar uu la hadlayay guddiga ganacsiga ee golaha shacabka u sheegay in rugta ganacsiga aysan haysanin sharciyad ay ku dhisan tahay gebi ahaanba. Haddaba ganacsatada ayaa soo jeediyey in wasaaradda ganacsiga ay dowrkeeda qaadato doonto qaadato soona dhisto rug ganacsi oo laisku raacsan yahay ganacsatada dalka oo leh sharciyad rasmi ah una istaagta iskuna xirta dowladda iyo ganacsatada. Gabagabadii, guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda. Waxaan guddigu ogaaday tala bixin lagu soo jeedinayaa. Kow, ugu dambeyn waxaan rabnaa in tala ganacsiga oo asalka ah in loo dhiso si mushkilaadka ganacsatada loo xalliyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, xildhibaan waxaan siinay.
Xildhibaan Cumar Balash, dooda xagga tegi kartaa, xaggaa tegaysa xagga. Xildhibaan Cumar ha yimaado podiumka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Xildhibaanada sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta mudan, aad iyo aad tihiin golaha, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Wax borbaleme ma laha, xildhibaankooda ha muujiyaan dhowrka qofood. Muhiimadda waxa waaye ajandaha ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ajandaha oo na hor yaallo oo warbixinta saaxiibadaydii ay keeneen ayaan rabaa inaan wax ku darsado. Sidaad og tihiin ood la socotiin, jagboyntiga yaalla Siinka Dheer ayaa dhowr jeer abasho waxaa ka soo dadka oo laga gobolka Banaadir iyo wasaaraddeenii maaliyaddaba arrinkaa inay dib u fiiriyaan, ayna ogaadaan lacagahaas dheeraadka ah oon laisku ogayn oo canshuurihii rasmiga ahaana aysan ahayn, in arrintaa iyada ah la ogaado, isla markaasna gobolka Banaadir iyo wasaaraddeenii maaliyaddaba ay ka qaadaan tallaabo sharci ah, sharciga waafaqsan, si shacabka Soomaaliyeed gobollada isugu goosha, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollada Baay iyo Bakooyinka isaga gudba, Gawaarida halkaa marta si ay u helaan fursad shacabkii iyaga ahaana loo gaarsiiyo noloshii iyo quutu daruurigii iyo kulligood loo gaarsiiyo. Waxaan leenahay wasaaraddeenii maaliyadda iyo gobolkeennii Banaadir labadoodiiba inay arrinkaas tallaab sharciga waafaqsan ay ka qaadaan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kulankii golaha shacabka oo dib nooga bilowday. Si qurux badanna Ilaahay idinkiisa nooga socon doono. Wax barbale si qurux badanna Ilaahay idinkiisu nooga socon doono. Wax barbaleeme ma lahaa shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar oo iyaga laftoodii qasban oo dhibaatsan
Sabtiga isku soo noqonaynaa, fadhigeena maantana waa inoo xidhaanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.